Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan jawaab yar ka bixinayaa anoo fadhiyo golihii isimada SSC. Bal marka u horeysa, muslimka iyo tolkowba, waxaanu ku jiraa haddaanu beesha reer Sool, Sanaag iyo Cayn nahay, waxaan tolnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo ahaynaanu ku jiraa ma jirto. Adduunkuna waa ogyahay oo caalamku waa ogyahay. Waxaanu leenahay, waxaanu idiin sheegaynaa, maalin walba waxaanu gudbinnaa oo diraa oo guryahoodii geynaa kuwo qorigii ay ku dagaalamayeen wata. Ilaahay baana ka maraga, inina waad ogtihiin, inina waad ka waraysaan. Waxaanu leenahay, wax allaale iyo wax adduunyaale wixii ka baxaya, hadday gaadiid tahay, wixii gurigoodii u baxaya oo golahoodii ku noqonaya oo deegaankay degan yihiin ku noqonaya, wax allaale wixii baxaya, haddii qori ay wato qorigiisa lagu hungurayn maayo, hadduu gaari watona lagu hungurayn maayo. Waa nabadgelyay ku marayaan, lagu marinayaa. Haddaynu nahay beesha reer Sool, Sanaag iyo Cayn, reer SSC haddaynu nahay, dadkaa wixii guryahoodii ku noqonaya, Ilaahay baanu idinku dhaarinaye, nabadgelyaha idinku dhaafeen. Sidaasaa adduunkuna nagu ogaanayaa. Haddana annagu waxaan kaloo ku darayaa intaa, habeen walba Muuse wuxuu ku dhawaaqayaa xabad joojin. Salaada marka assalaamu calaykum salaada subax la yidhaahdana, xabad buu nagu bilaabayaa. Bal adduunkow, bal beesha caalamkow, inta la dumiyey iyo inta madfacna dhex taalla maxaad indhaha uga qarsanaysaa? Noo kaalado, balkaalada arka.